Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirtay. Halkani waa barta YouTube-kan kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay galbeedka City iyo Etoobiya shirqol weyn u maleegaysa dowladda Soomaaliya iyo qorshaha ay wataan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Jabuuti iyo Somaliland oo xaaladeedu ay aada usii xumaanayso oon kusoo gudbin doonaa. Waa mahadsantii barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa galbeedka City oo weli xiisad ay ka taagan tahay, ciidamada Canfarta oo la sheegay inay weli isdiyaarinayaan, ilaa dhowr kun oo ciidan ah ee markaasi kusoo aruurinaya jiidaha hore ee dagaalka. Canfartu waxaa laleeyahay waxay isku diyaarisay inay mar walba dagaal la gasho Soomaalida. Haddana waxay isaga habarwacdeen ilaa iyo meelo kala duwan oo aada u fara badan oo ay ka mid tahay dalka Eritrea iyo meelo kale oo markaasi ay ka mid tahay Jabuuti. Waxay leeyihiin waa inaan Soomaalida iska kicinaa. Inkastoo dadka shacabka ee Canfarta ay aada u calcalayn, ay leeyihiin dagaal ma doonayna, hanagala daayo, haddana waxaad u malaysaa in dadka qaarkiis ay leeyihiin dagaalka waan sii wadayna. Dadka matalan wax haysto oo markaasi dhaqaala haysto ama madaxweynaha Canfarta oo kale wuxuu leeyahay dagaalku waa inuu sii socdaa, laakiin dadka shacabka waxay leeyihiin mushaar maana qaadanin muddo 4 bilood iyo 5 bilood ka badan, dagaalkaas ayaana lacagteeda loo weeciyey, mana awoodi karna intan ka badan inaan sii wadno, laakiin waxaan doonaynaa in dagaalka la joojiyo oo xal kale la yimaado intii dagaal iyo qoray lagu jiri lahaa. Matalan maanta hadduu dagaal dhaco, intaasoo qof aa dhimanayso, risaasa khasaarayso, wax walba markaasi meesha ka imaanayo. Waxaa loo baahan saad iyo noole iyo wax walbaba. Ciidamada Canfartan waxaa leeyahay suuragal ma ahayn inay markaasi wax walba ay dhamaystiraan. Taas inkastoo ay leeyahay dowladda Etoobiya ee dabada ka riixayso, kaalmana siinayso Canfarta, haddana waxa waaye wax walba ma dhamaystiri karaan. Oo waxaa leeyahay idinku waa ina wax la timaadaan, waa ina xoolihiina soo iibisaan, waa ina mushaaraadkiina iska jirtaan si dagaalkan loo sii wado oo dhulkan loo sii xoreeyo. Ilaa iyo hadda dhulkan Garbaciisa iyo Candhuufe Cadeyto waa la isku hor fadhiyaa. Soomaalida dhulkii faraha badnaa way soo qabsadeen, laakiin waxaa u harta keliya inay saddexdan magaalo ay garaan. Walow la leeyahay Soomaalida dhexdeeda ayaa la rabaa in la kala laaluusho oo khiyaano weyn loo dhigo, oo dowladda Etoobiya waxaa lagu leeyahay saraakiil ka mid ah oo soo adeegsanaysa dadka dowlad deegaanka dad ka mid ah ama xisbiye kale mucaarad ah oo markaas mucaarad ku ah Mustafa Cagjar ayaa la leeyahay waa inaad warbaahinta la hadashaan oo aad tirahdaan dagaalka waa in la joojiyaa, dulligu ma fiicno, Soomaalida waxbay dulminaysaa, Cagjar a eedeysaan. Waxyaaba fara badan oo propaganda ayaa markaasi dadkaasi mucaaradka ku ah maamulka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay leeyihiin mar walba warbaahinta ayay la hadlaan. Waxayna ku sugayihin Addis Ababa ayagoo markaasi doonayo inay propaganda been ah ay ka sameeyaan oo ay yidhahdaan Canfarta dulmi ma wadee, Soomaalida dulmi wado, duulaanna ay ku ah. Dadkaas waxaan leenahay ka waantoobaano propagandada ay markaasi doonayaan shacabka Soomaaliyeed ku wareeriyaan. Soomaalida ayadaa dhulkeeda la qabsaday, duulaanna laguma ayada ma ahayn, ayadaa duulaan lagu yahay oo dhulkeeda markaasi ku fakan weysay. Magaalooyinkana hadda ee markeeda horeba si qalada ku timaadeen, Canfarta ayaa si qalada ku qabsatay. Marka hadda waxay leeyihin ilaa waxaan doonaynaa inaan gebi ahaanba soo afjarno Soomaalida. 3000 ciidamo ka badan ayay jiidaha hore dagaal kusoo aruuriyeen, ayagoo dhahayo ugu dambeyn waa inaan dana dagaal kala qaadna. Laakiin Soomaalida ayaa kasii darano, ilaa iyo 7000 ciidan ah ayay soo geliyeen jiidaha hore dagaalka. Xaaladun allo sahal ayay maraysaa, saacad walba ayuuna dagaal ka dhici karaa. Waxaa markaa dareemaysaa dhaqdhaqaaq ka jiro deegaanka Garbiciisa iyo Candhuufo oo labada meel aadku markaasi aaga ugu waaweyn ee uga furan yahay labada dhinac. Waxaa laleeyahay waxaa isku aruursanayo labada dhinac, dagaalna wuxuu dhici karaa laleeyahay maalin walba ayaa dagaal dhici karaa. Xitaa wararku waxay sheegayaan in ciidamada Etoobiya ay leeyihiin markaan kadib waa isakiin dhex baxaynaa, suuragalna ma ahin, mana idin fiirsan karno, maadaama intaas mar aad Canfaray weerar aa qaadeen aad ku guuldaraysateen, Soomaalidana weli ay dhankeena usoo siqayso, annagu ma awoodi karno inaan intan ka badan idin caawine, go-aan kale la imaado oo Canfarta isku laabta ayay leeyihiin. Waa arki doonaa in wixii kasoo kordha dagaalka galbeedka City. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dalka Etoobiya. Waxaa leeyahay Etoobiya waxay maleegaysaa qorshooyin waaweyn oo markaasi ay doonayso inay markaas ku dhabar jebiso Soomaalida. Waxaana qorshooyinkaas ka mid ah in ciidamada Etoobiya ay tababaraysa ee Somaliland laga keenay dhanka iyo maxaa la gudaha Somaliland lagu daro ciidamo dhowr kun gaaraya oo markaas nimanka la yidhaahdo Oromada in lagu daro, weliba af Soomaaliya yaqaano, kadibna la geeyo gudaha Somaliland, la yihahdo Saylac Lughaye qabta, markaad qabataan kadibna annaga ayaa idin imaan doono, halkaas ayaan badda Saylac iyo Lughaye ku qabsan doonaa. Qorshooyinkaas waa qorshooyinka Etoobiya maleegayso, waana qorshooyin halago ila sirdoona kusugan gudaha dalka Etoobiya ay sheegayaan in 1500 ama 1600 ay soo dirsatay Somaliland loo tababarayo lagu dari doono ilaa 3000, 4000 oo af Soomaaliga taqaano, Oromo ah oo dhalinyaro ah, kuwaasoo markaasi qaarkood laga keenay jaamacadaha iyo iskuulaadka. Laleeyahay waa inaad markaasi howshaas fulisaan, mushaaraad ayaa laidin siin doonaa ilaa 300, 400 oo doolar ah. Maxaad u malayn kartaa qof Etoobiya ku sugan ee loo sheegay ilaa 300 ilaa 400 oo doolar inuu bishii heli doono? Wax walba ay uga fiican tahay, sababtoo askariga Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha dalka Etoobiya ama magaalooyinka waaweyn ku sugan waxay qaataan lacag $70 aan ka badnayn. Marka haddii la yidhahdo $300 la siina, Oromadii dhan way soo dhoobtaa la yidhi. Ilaa dhowr iyo 30,000 oo Oromo ayay timid, laakiin 5000 ayuu ka xushay Abiy Axmed. Shantaas kun iyo 1500 ee laga soo diray Somaliland ayaa la isku dari doonaa. Kadibna waxay qorshooyinkaasi ay qorsheyn doonaan Inay Seylac iyo Lughaye qabtaan, kadibna halkaa markay tagaan waxay doonayaan inay yidhaahdaan Etoobiyaan kale waa inay yimaadaan, in ayaga kusoo dhaweeyaan, weliba ay yidhahdaan waa idin diyaarna. Marka qorshooyinkaas in la maleegayo saraakiil ayay kasoo fakatay Etoobiyaan ah oo ku sugan gudaha dalka Etoobiya. Waa arki doonaa qorshooyinkaasi, maleegitaankaas, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa arrintaas ka hortagaya. Waxaa la sheegayaa in ciidamo fara badan la geyn doono Seylac iyo Lughaye, weliba dhanka badda ah inay ciidamada ugu badan ay tegi doonaan. Taasna waa arrin muhiima ayaa laleeyahay oo isbeddel weyn ku keeni karto ama markaasi ka hortegi karto qorshooyinkan faraha badan ee markaasi dowladda ay maleegeyso Etoobiya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha ayadana. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, howlo badan ayaa ka socdo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la sheegayaa in ay markaasi qorsheynayso inay weerar ku qaado deegaanada ku sugayiin ururka AS. Oo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmay wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka Muxudiin Sheekh Ibraahim iyo markaasi iyo wasiir TikTok, isagoo markaasi u sheegay inay markan kadib ay tahay inay howl galaan, isla markaana ay guulo ka keenaan dagaalada lagula jiro ururka AS oo gobolada Soomaaliya ka socdo. Waxaa kaloo jirtay in Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ninkii u ahaan jira la taliyaha amniga qaranka, ninkii loogu magacaabay Cabdisiciid, inuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay inay ka wareegto ururka ASna u banayso madaxtinimada, si ay markaasi ay ula dagaalamaan Etoobiya, maadaama Etoobiya aysan markaasi wax ka hortaga aysan haysanin. Laakiin ururka AS haddii madaxtinimada loo dhiibo, ayagaa dalka difaaci doono, ayagaana Etoobiya ka hortegi doono. Arrintaas dad badan ayay layaab ku noqotay, waxaana wararku sheegeen in arrintaasi ay layaab tahay. Dagaal ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ayaa weli sii xoogeysanayo, waxaana wararku sheegayaan in Jabuuti ciidamo fara badan ay diyaarisay oo markaasi tegi doono Seelac iyo Lughaye oo dhanka lugta ah kusoo geli doono. Kuwo kale oo aydan dhanka badda imaan doono way jiraan, laakiin dhanka lugta ayaa hadda kuwa ugu soo horeeya imaan doono xeebaha Seelac iyo Lughaye, iyadoo markaasi ciidamadaas dadka deegaanku ay aada usoo dhaweyn doonaan sida wararku ay sheegayaan. Waxaana la socda leeyahay madaxweyne ninka lagu magacaabo Mukhtaar, oo markaasi madaxweynaha Awdal State, kana qayb qaadan doono xoreynta ama difaacidda deegaanada Awdal State. Arrintaasna waxaa leeyahay waxay dhabarjabay ku tahay Muuse Biixi Cabdihi maamulkiisa oo iyaguna si kale u hagardaameynayo. Marka Muuse Somaliland muxuu qabtay? SSC Khaatumo hadday gacanta ka baxday, Awdal Statena hadda ay qorshahoodu yahay inay gacanta ka baxdo. Wax oo maanta la sheegi karo oo Muuse Biixi u qabtay reer Somaliland ma jiraan. Dad badan ayaa aaminsan in Muuse lagu qaldamay doorashadiisa, islamarkaana 7 sano ku dhawaad uu joogay, wax natiijo ah uusan keenin. Markii si loo fiiriyo dagaalka ka dhacay Laascaanood oo markaasi sanadkii hore Agost 25-keedii laga soo xoreeyey ciidamada Somaliland, 300 maxaabiis ka badan la qabsaday, ilaa 80 gaari oo technicana lagala wareegay, wax natiijo aynaysan halkaas Somaliland ka helin. Midda kale, marka si loo fiiriyo dhanka iyo Etoobiya heshiiska oo la galay 1-da January ee sanadkani, wax natiijo oo Somaliland uga soo baxay ama aqoonsiya midna ma jirto. Waxaa leeyahay dhabarjab kale oo markaas Somaliland usoo u yimid waaye, oo suuragalna ma ahin in markaasi Somaliland aqoonsi ka hesho dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana cadaadis wuxuu ka saaran yahay caalamka. Dhan kale caalamka haddaan fiirino, waxaa wararku sheegeen in Erdogan uu ka digayo dagaal dhex maro Ruushka iyo NATO, isagoo sheegay in Maraykanku ay ciidamo fara badan uu keenayo dhanka, weliba hubka culculus keeni doono dalka Jarmalka, halkaasna laga yaabo in duulaan laga qaado oo markaasi Ruushka weerar lagu qaado. Arrintaasna waxaa digniin fara badan ka bixinaya leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, wuxuuna sheegay in dagaalkaasi dhibaato weyn ay ka dhalan doonto. Ruushkana wuxuu ka hortagayaa in arrintaasi ay suuro gasho, isagoo markaasi ciidamo fara badan oo markaasi uu doonaya inay arrinta ka hortagaan la diyaariyey, lagana yaabo in hubka culus la isweydaarsado. Reer galbeedka ama Yurubna dhibaato weyn inay uga imaado dagaalka halkaas ka dhexmari doono, ku dhexmari doono Ruushka iyo markaasi Midowga Yurub ama NATO wax loo yaqaano ciidamadooda. Arrintaasna wuxuu ka digayaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan inaysan dhicin, maadaama uu leeyahay haddii dagaal uu ka dhaco oo markaasi Yurub dagaal uu dhex maro, dhibaato weyn oo halisteeda leh ayaa ka dhali doonto, sicir barar iyo dhibaato kale oo markaasi ummada u timaado ay ka mid tahay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ayaa ka dhalan doona. Waa arki doona wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ay ku maqli doontaan. Barnaamij shargareeya, gooni gooni meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doonana, fi amaanillah.